Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. In muddaa muuqaalsaan oo kale xoogaa waqti yarba ka soo wareegay, laakiin ma badna. Mawduucyo muhiim ah ayaa jira aan jeclaan lahaa maanta inaan la wadaago. Dhammaan traders badan ayaa jira oo isweydiinaya goorma profitable noqon doonaa, profitableka aan rabo inaan noqdo siduu ekaan doonaa, markaan profitable noqdo si ay nolosheedu noqon doontaa, su-aalo badan noocaas. Markaygii hore oo aan suuqa bilaabay, profitable wax yani si khaas oo yani level la gaadho oo yani waa runtii horta waa level la gaadho, laakiin waxaa loo haystay yani wax big deal ah oo barnaamijkan trading ka guda ballaaran. Haddaba waxaan rabaa pointigaas maanta inaan si fiican u dul istaagno iyo pointi kaloo ah in qofku markuu khasaaro ma faa'iida u tahay mise muxuu samayn karaa marka mar walbaad khasaartid, mar walbaad khasaartid. Okay, labada qodob ayaa rabaa maanta inaan dul istaago wax badan, maadaamaan in badan suuq kusoo jiray. Waxyaaba baa jirta aan suuq ka bartay oo aysan cidi barin ama qof kale aan yani intaan tegay oo aana ka baran. Waxaa jirta qof walba trader experience wuxuu ka helaa suuqa marka laga yimaado wax la baro oo dee si istiraatiijiyada lagu barayo iyo waxyaabaha macallimiintaada ku barayaan. Marka laga yimaado, waxaa ugu badan 90% suuqada waxa weeyaan experience suuqaad ka helaysa, sababtoo khibradda qofna kuma bari karayo. Dee khibrad sidaad u heshid weeyaan. Marka waxaa ku xidhantahay adigu waqti badan suuqa ku jirto. Marka hadda pointiga koowaad haddaan rabno inaan soo qaadano waxa weeye profitable-nimada yani maxay tahay? In badan dadka waxaan arkay iyagoo meelaha kusoo qoray social media, maalin maalmaha kamid markaa profitable noqdo waxaasaan sameynaya. Profitablekaas imika waad noqon kartaaba, sababtoo maalin maalmaha kamid inaad noqoto uma baahnidba, laakiin imika inaad noqoto ayaad u baahan tahay. Okay, oo sidee? Okay, profitable-ku horta marka yani wax special oo khaasa ma aha, keliyata waa inaad fahantid uun sidaad suuqan bil walba markay dhammaato aad profit bishaas ugu xidhi lahayd bis, waa intaasoo keliya. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama ay moodayaan profitable inaad noqoto inay ku xidhantahay inaad maalin walba trade guuleysato. Okay, dadka dhammaan profitableka maalin walba trade ma guuleystaan, sababtoo khasaarayaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr isho isku xigto ama usbuuc dhan inaad khasaare ku jirtid bisha. Waxaa laga yaabaa labada usbuuc oo horeeya inaad bisha khasaare ku jirtid, deetana astaaniya profitable ma noqonaysid, sababtoo ah profitable-ku mar walba wuu faa'iidaya maaha saas. Labada usbuuc oo horeeya qofku khasaari karaa, waxa weye usbuuc dhan baad khasaari kartaa. Waxaa laga yaabaa haddana bisha dhammaadkeed inaad ku xidhid profit akoonkaagii. Marka halka shay ku saacidaya muxuu yahay? Waa risk managementiga, oo waxaa la rabaa bil walba inaad win ratekaaga intaas 50%, 60%, yani inaad win rate ku jirto. Muhiimadda waxaa weeye bisha May adeer dhammaanaysa inaad faa'iido ku xidhid suuqii. Bisha May waxaa laga yaabaa inteedii hore o dhan suuqa uu yar xumaa, ku rafaaday, entryyada qaadatid, ku jabaysay, mar walba waxbaa kugu dhacay, mar walba waxbaa khaldayay, entryyada waayeysay, fursadaad arkaysaa ku dhaafaysay, qaaraad hubtaaba ku dhaafayba, waxyaaba badan baad dareemaysaa markaas. Okay, si markaa waxa weeye aad yani profitable-nimada aad rabtid inaad u noqoto, maadaama profitableka la sheego inuusan ahayn wax yani special u yahay, keliya ta inaad fahantid in aad profit ku xidhid suuqa bil walboo dhamaatay. Ha isku qiimeyn hal trade ama laba trade oo aad loss garaysay waxa weeyaan inta bisha lagu jiray. Waxaa laga yaabaa saddex trade baa guul daraysanaysaa. Marka waxyaabaha qofka traderka bilowga, qofka suuqa in badan kusoo jira uu kaga duwanaanayo waxaa kamid ah ee saddex trade, afar trade uu khasaaray, isaga waxba uma aha, emotionalkiisa iyo dareenkiisa waxba kama bedelayso. Laakiin qofka bilowga ahaa ama sanad suuq ku jiray ama 2 sano ku jiray, marka uu laba trade, shan trade oo isku xigta khasaaro, qalbadaa jabaysa, sababtoo ah dee wax lama soo qabsan, waana wax ku cusub bay noqonaysaa. Marka isagoo hore mar walba inuu guuleysto ma dhacayso. Waxaa laga yaabaa shan trade. Mid kale, waxyaabaha kale oo muhiimka waxa weye inaad fahantid inaad khasaarto wax iska caadi ah, normal, laakiinse waxaa khalad ah inaad khasaarto profitkaaga in ka badan. Tusaale, waxaan kasoo qaad, waxaan faa'iiday, waxaan khasaaray usbuucanba shan trade baan khasaaray isku xigta. Waxaan u baahnay hal trade oo aan guuleysto, shantaydaa trade ama laba trade aan guuleysto inay cover gareeyaan dhammaan khasaarahay. Qofka traderka oo in badan suuq kusoo jiray taasuu ku xisaabtamaya, so losskan yar iyo waxaan lossaskan waxba uma arko, sababtoo wuxuu ogyahay big win hadduu helo ama sida qurux badan helo markuu qaato inuu big win keenayo oo losski uu galo dhan uu recovery ka qaadanayo ama dib kasoo kabanayo. Laakiinse adigu markaad tahay trader bilow ama suuqa ku cusub, waxaad doonaysaa marka inaad guuleysto, aad marka uu guul keeno, ilaa aad soo jabto, rafaado, saa isaga rafaado, mar minus qaato, mar profit qaato, mar minus qaato, kadibna aad fahanto in risk management uu muhiim yahay oo waxa hore ku dhaqaajinaya oo progress kuu sameyn risk managementiga tahay. Dhibaato male khasaar, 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 laakiin mar walba progress baa ku jirtaa, sababtoo ah hore socdayaad ku jirtaa. Laakiin waxaad ogaataa maalinka aad isticmaali risk management, risk managementiga haddii aan si fiican u taabto qodobkaas, dadku inta badan risk management isticmaal keliya afka yiraahdaan, laakiin qodobka waxaa u muhiim in qofka caadi loogu cadeeyo si u fahmo risk management. Inaad fahanto waxa weeyaan tradeka aad qaadanayso waa inaad tiraahdaa, tusaale ahaan, $100 khasaara baan ogolahay, $300 faa'iidaa baan ogolahay. Okay, intaa ma isla haysanaa? Tradeka ku xiga waa inaanad oran $200 khasaara baan ogolahay anigoo u socdo intaasoo dollar. Okay, 200 waa caadi, sababtoo faa'iidadaadii hore kugu jirto waxay 300 soo ma 100 baa ku hadhay. Marka 200 la risk garayn karta, laakiin laba rabo. Waxaa la rabaa boqolkii aad marka hore risk garaysay tradeka ku xigana sidii si labadan boqolkii inaad risk.
Garayso. Haddii aad 100-kii ku khasaarto, tradeka ku xiga adoo tradeka hore $300 ku guuleystay, saas ilaa hadda profit ku jirta, $200 akoonka ku jirta. Okay, haddana trade kalead qaadatay, $100 baa khasaartay, adoo 300 u socdo faa'iida, waad guuleysay, ka soo qaad labadii boqol dollar hore iyo saddexda boqol dollar dambe, $500 baa akoonka ku jirta. Sidii si lamid ah ee gross baa ku jirta. Saddex trade dambaad khasaarta oo 300 ah, $200 profit ku jirta. Saddex trade markaa khasaarta, suuqa dib baad uga digay. Haddaad overtrading samayn oo maalin hal maalin gudaheed intaad suuqa kaa saaray aad ku noqon, haddana uu kaa saaray, haddana aad ku noqon, overtrading samayn, waxa weeyaan aad tradeka markaad qaadatid aad aragto tradekaas inuu maalin kaa xumaaday, iska bax. Keliya waxaa u baahan tahay inaad risk managementiga intaa isticmaasho, tradeyada high probability-ga qaadato. Okay, anigayaas mararka qaar waxaa igu dhacaa tradeyada probability-ga aan ogahay baa mararka qaar iga tagaba idhaafa. Sababta idhaafa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in already zone ka qaato ama area of interest ka qaato, then haddana market isagoo meel yaro ka hoose mobi kale manipulation lagu dhufto, kadibna tradekii weyna intuu reversal sameysaa ku baxo. Ma inaad waxa weye maalinkaas culays isku furta tradeka idhaafi, tradeka keliya tradeka ma dhammaanayo, waqtigu soo noqnoqonaya, suuqu soo noqnoqonaya. Chance-ka maanta hadaa ku khasaarto, beri chance kala imanaya. So already waxa weye suuqaas u wareegaya, wax markaa ay ku egtahay maaha. Marka intaa isdejisid, haddii trade khasaartid ka bax, chance kale sukay. Suuqa gebigiisu waa wax saa mar buy baadiya, mar sell baadiya, sax. So marka markuu pullback qaato, so already pullback soo qaato, area of interest ku yimaado, tradeka qaado, simple. One to two haddaad doonto ka raadso oo ilaa iyo whole target haba haynba. Intaas haddii aad si joogtayso oo aad setupkaaga A pluska iska raadsid, setupkaaga A pluska shan midh oo saddex ka mid ah ku khasaar waa caadi. Setup A plus oo lagu manipulate garoy jaadi laadi waa caadi. One trade oo kale ku furgarayn, so keep going, hore uga soco. Marka waxa ugu muhiimsan tradingku adoo buuqa isku furin, iswareerin, waaba simple, waaba intaas keliya. Systemkii baro, ma baratay already, waxa weeyaan risk managementkana ku dabaq. Maxaa kaloo baahan? Wax kaloo baahan. Okay, point kale oo pointiga labaad ee muhiimka rabe inaan ka dhawaajiyo waa mid aniga laftarkayga aan dhowr joor sameeyey, khibradna hadda aanu leeyahay. Pointigaas oo ah marka aan loss badan qaato oo kale, waxaan samayn jiray suuq oo joojin jiray, break baan qaadan jiray. Break markaan qaato, it means muddo igu qaadan jiray haddana intii ugu soo noqo. Oo loss markaan qaato, haddana ilaa dhowr trade markaan loss gareeyo, okay, waayba waxaan loss garanaysaa, dib baan u degi jiray. So marka ma trade garan jiray, waxaan sugi jiray trade A plus. Marka waxaa laga yaabaa saan tradeka A pluska markuu aan raadiyo raadiyo, sometimes in igu soo beegmo, marka qaarna inaan arko isagoo wax yar ka khaldayin already, haddana trade dhalin yar aan trade ku helo, haddana inaan ka daayo, because of marka hore waxaan maskaxda u diray fariin ah inaan trade A plus waxaan inaanan raadin oo trade kale, tradekaas mooyo trade kale aan qaado. So marka waxaa loo baahan yahay pointigaas muhiim aha runtii. Horta waa muhiim inaad marka dhowr jeer khasaarto inaad su'aal isweydiiso, tiraniyo way baan tradeka u qaatay, wayba inaad isweydiiso. Haddaad saddex trade kale khasaartid isku xigta, laakiin waxaan diidaynaa inaad usbuuc iyo break qaadato, suuq dib uga degto. Break aad qaadanayso wixii dib kugu soo bilaabaya, dib kugu soo bilaabaya. So ka dhigantay nin god qoday, god qoday, deetana godka mar qoday, sida hadda Yajuuj Majuuj oo kale, maalin walba way soo qodaan godka, godka way soo qodaan, way soo qodaan ilaa qiyaama saaca way qodayaan. Si u soo qodayaan baa maalinka waxa weye insha Allah ay ka tagaan maalin walba. Marka eeg, way qodaan, hadhow sideedu ku soo bilaabma, haddana maalinka qoda sideedu ku soo bilaabma, haddana saasoo kale noqonaysaa. Oo wixii mar walba aad ka break ka qaato, yani markii emotionkii iyo dareemadii aad dareemaysay iyo ku dhiiranaantii iyo experience la rabay marka inaad ka qabsato, haddana dib oo soo bilaabmaya. Marka hadda haddaad tradeyo badan khasaarayso, okay, iskaga wado. Already akoonku hadduu rabo ha gubto, waa caadi, wax dhibaataa male, wax big deal ma. Akoon baa gubtay, miyaa ma adduunkaa dhammaaday? Ma macnay ma maxaa dhacay? Wax waaweyn ma dhicin dee, akoonku waa guban karaa, waa caadi, just normal. So akoonkii waa iga qarxay, yani waxyaabahaas oo kale haddii aad wax normal yani kula noqdaan, akoonku inuu gubto iyo waxaas just normal ka noqdaan, horta su'aal weynaad iska weydiisaa, laakiin eg sababta ku gubto waad garan kartaa. Laakiin haddaad adiga waxa weye overtrading samayso, greed ku qaado oo yani inaad iimaanlaan iyo damac isku daydo, tira hal maalin ku baasi, waxyaabahaas oo waxyaaba adiga yani lagaa raba inaad iska joojisid. Laakiin haddaad adoo processka maraya akoonka uu socdo socdo socdo, minus ku socdo, deena gubto, laakiin adoo processkaaga aana jibin, waxaan kuu cadaynaya maba gubanayo, sababtoo processkaaga ma jibin. Laakiin hadduu processka adoo raacaya gubto, something waxbaa khaldan, ama adaa waxa weye losskaaga wuxuu ka badan yahay profitkaaga ama something. So haddaad $500 khasaarto oo loss oo min 100 ah, waa inaad ku soo celin kartaa one trade 300, ka kale lix, laba trade baaba ku furgaran karaba, shan trade khasaarta. Marka qodobkaas waa qodobka waxaan leeyahay qodobka hore baan risk managementga kii dambena in ka soo raaciyey, laakiinse kan dambe waxa weeyaan inaad iska ilaaliso inaad tradeka break ka qaadato ama aad iska diisoba in usbuuca oo kale waa inaad sii wadaa. So losskaas final wuxuu kala noqonaya wax iska normal ah. Laga yaaba hadda in losska marka aad loss qaadato inay ku dhibto, inaad yacni dhibsato inaad trade khasaarto, okay, laakiin waxaa la rabaa inay iska caadi noqoto. So hadda markaad game ciyaarayso oo kale, marka lagu dilo oo kale, ama gameka markaad wixii la rabay aad gaari weyd, ma oranaysid yani aad kuma dhibayso, mar labaad baan soo bilaabaya. So waa sidii oo kale, simple, okay. Inta ugu badanna marka la yiraahdo psychologyga iyo waxyaabahaasna waxaa sababaya xaaladahaaga dhaqaale ee adiga ka ah dibadda, yani tradingka dibadda ka ah, kuwaasoo kugu bushkaraynaya mar walba waxaa weeyaan inaad lacag samey, lacag samey. So kuwaana iska ilaali. So badanaa emotionka waxaa keena wax gudaha ku jira maaha, Wax inside dibadda kaaga imanaya, kadibna cadaadis adig ku saaraya. Daa cadaadiska aad dareentay dartiis waxaad isku dayeysaa inaad falcelin ka bixiso. Falcelintaasna waxay keenaysaa inaad markaa risk qaadato ama inaad wax badan hadlaysid. Pointiyadaas simpleka oo yaryar qofka hadduu fahmo, wax dhibaata ma tradingkaasoo waxaa hayn kartaa usbuucyada trade qaadan karta, hayn kartaa adoo bila emotion. So marka waxaa muhiim ah mar walba horta meesha emotion ka bixi maayo, laakiin isku day dareen emotionka ah ee ah yani inaad mar walba focus ka saarayso lacagta inaad meesha ka saarto. So luxury lifestyle-ka ama nolosha quruxda badan ee kuu muuqata ama waxyaabahaad sawiranayso waa waxyaabaha sababi karaa inaad isku daydo inaad markiiba systemka push garayso ama inaad wax khasabto inaad isku daydo, then ay dib kugu soo laabato adiga. So marka halka shay muhiimka waxa weeyaan inaad focus ka saarto chartiga iyo saad u guulaysan lahayd gameka the tradingka. Ma saaraysid yani lacag iyo because of mar walbaad chartiga focus ka saarto oo trade qaadato, tradeka hubto in meeshu aadayo, waxaad arkaysaa lacagteedu shaqaynaysa, soconaysa. So mar walba the outcome-ka muhiim ah inaad focus ka saarto, sababtoo lacagtu outcome-kii inputka, yani waxaad beesha gelinayso, effortiga, yani aad waqtiga siinayso, waa chartigan kanaad hawsha ka qabanayso, waa chartigaad wax ka qabanaysaa, analysis saad ku samaynaysaa yaa muhiima. Marka lacagta inaad akoomada outputka waxa kasoo baxaya, ilaa lacagta inay timaado waxaa ka horreeya inaan analyskayga saxay, sax analyskayga inuu fadhiistay, wax walba inaan toosiyey ayaa ka horreysay inaan lacag samey. So ka war haddii aan ka fikiray intaas samay waan analyska waqti badan siin, tradeka intaan arkay inaan iska qaatay siri baby aadaya ka gaarsii anigoo bacsanaya lacagana markaa sameeyo. Halka waxaad dareemaysaa in gapka ugu badan ee dad badan haysta inay taa tahay because of focuska ma saarayaan chartiga. Tradekaaga sida u guuleysa laa keliya ka fikirba tradeka saaraysa adigoo degan. Markaa la iskarsa tira okay, halkaas uu aadayaa, laakiin marka aad tiraa suuqa halkaas uu aadaya, as soon as possible oo lacag maskaxda kusoo dhacdo, akoonka intaa ku dar. So waxaad arkaysa adoo trade kala raadinaya. Hataa waxaad tira halkaas uu aadaya suuq, marka waxaad arkaysa trade kala raadinaya, wax baaraya oo ogow cadaadis baa jira. So marka akoomadan iyo waxyaabahan kale waqtigooda ha qaata, iskuna day inaad ka maaranto suuqa lacagtiisa. Qodobkan gadaal buu hadda igaga soo dhacay, sababtoo hore iguma soo darsan qorshaha inaan soo daro, laakiin iminka qodobkan waa qodob aada muhiima. Isku day suuqa lacagtiisa inaad ka maaranto intaad profit ka sameynaysid ama intaad ka gaaraysid meeshaa rabtid, oo mar walba aad isku daydo inaad suuqa isaga ka saarto nolol maalmeedkaaga iyo noloshaada, wax walbaad u baahantay inaad isaga ka saarto, oo mar walba suuqa aad isku daysid inaad ruleskaaga jebisid, oo mar walba aad isku dayi doonto inaad wax khasabtid, mar walba aad isku daydo inaad lacagta nolol maalmeedkaaga iyo noloshaad ku maareyn lahayd inaad suuqa ka samayso, oo mar walba cadaadis badan uu naftaada saarmi doono. So markaagi hore noloshaadii horeba intaad suuqa bilaabin nolol baad lahayd, ma jirin wax ku bacsanayay, laakiin maxaa keena cadaadiska? Marka waxaa keenaysaa meesha in lagu lacag badan baa laga sameeyaa, saasaa keenaysa. Marka hore stage, okay, lacag noloshaada kale waxyaaba shaqooyin haddaad raadsan karto, part time yani shaqo gen inaad raadsan karto, waa okay. Tradingkaaguna ha noqdo wax aad waqti isaga gaaro siisid, aad isaga waqtigiisa siisid, waqtigiisa ha gaaro. Markuu lacag badan kuu sameeyo, lacagta qaado, investment ku sameey, waxyaabo kale ku maalgasho, simple. Shaqadeeda dad markaas ka tag, laakiin shaqadaada iska wado. Haddaad tira isagaan go'aya, culays kala ku saarmay. Haddaad guriga xaafadiina joogtid waa okay. Trading marka waqti waa siin karta oo shaqa mana shaqaysid, xaafadiina iska dhex fadhidaa. Haddaa waxbarasho oo kale, dadka ugu jaaniska badan tradingka waa dadka waxbarta, dadka shaqeeya maaha. Dadka shaqeeya culays iska saaran because of iyagiibaa waxa weeye nolol kale iyo wax kusii xidhan yihiin. Laakiin dadka guryaha iska fadhiya oo hadda aan war ahayn oo baraarugsanayn, sida weliba dhalinyarta, wiilasha ama gabdhahaba, ee qof kasta oo dhalinyaro oo gurigiisa iska dhex fadhiya hataa oo moodaya waxaan ciyaar ciyaar, maalinka mas'uuliyad ay korto buu ordaya. So mararka qaar anigu waxaan is iraahdaa aniga 2020kii, 2019kii, waqtigaa dadku bilaabayeen, waqtigaa oo maqmaqli jiray, waqtigaa hadaa bilaabay bay fiicnaan lahayd. Si kastaba haatee way fiicnaan lahayd, laakiinse may dhicin hadda. Laakiinse waxaa jira dhalinyaro badan oo imika waxaan u haysta ciyaar ciyaar, hadda sacrifice badan samay, hadda naf hornimo samay, hadda halgan badan gal si ay u raaxaysato waqtigaaga soo socda.